Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud casir liiqi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenno ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xubno kale. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, markuu kasoo cagadhigtay garoonka Ugaasnuur Airport ee degmada Dhuusmareeb ayaa waxaa loo soo galbiyey magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo maantay u ahayd xilli roobaad. Intaa kadib madaxweynaha ayaa markuu yimid xarunta shirka uu ka soconayo dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud, hase yeeshee hadda loo bedelay xarunta shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa boqolaal shacbiga reer Dhuusmareebeed ah iyo kuwa gobolada dhexaba halka ay kusoo dhoweeyeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay shacbigu hadalkiisa ka dhursugaanba ma uusan hadlin, wax warana kama bixin socdaalkiisa uu ku yimid magaalada Dhuusmareeb iyo sababaha la xiriira. Ha yeeshee waxaa jirtay in odayaasha shirka dib u heshiisiintu uga socday Dhuusmareeb ay shirka wejigiisii labaad xalay uga dhawaaqeen isla magaalada Dhuusmareeb ee xarun goboleedka Galgaduud, gaar ahaana xaruntii hore ee shirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaantoodba goosha u iclaamiyey degmada Cadaado oo isla gobolkan. Ha yeeshee arrintaa waxaa ka biyadiiday odayaasha ku madalsan degmada Dhuusmareeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka ayaa dadku ku saadaalinayaan socdaalkiisan maanta inuu la xiriiro sidii odayaasha uga dhaadhicin lahaa inay tagaan degmada Cadaado ee shirka halkaa looga furi lahaa. Ha yeeshee lama oga xalka waxa uu ku dambayn doono, walow kulamo gaargaar ah uu la yeelanayo bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaana odayaasha dhaqanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayay noqonaysaa markii ugu horeysay ee uu ku hoydo degmada Dhuusmareeb ee xarun goboleedka Galgaduud tan iyo markii uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo caawa barinayo. Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal, Dhuusmareeb.